Laba qof oo shacab ah ayaa nafta lagu dhaafiyey inta u dhexaysa degmooyinka Qoryooley iyo Jannaale oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey labadan qof waxa loo dilay iyo cidda dishay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Jebey oo hoos tagta degmada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo warramaya in halkaas uu ka dhacay dil fool xun oo loo geystay laba ruux oo shacab ah oo la tilmaamay inay ahaayeen dad beeraley ah oo maalmihii lasoo dhaafay handadaado kala duwan kala kulmayey raggan dilka u geystay. Xogaha aan helayno ayaa sheegaya in dilka si gaar ah uga dhacay beerta Fiiley Cusmaan Dhaay oo ka mid ah beeraha ku yaala deegaankaas Jebey lagu magacaabo oo hoos taga degmada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida dadka deegaanka aynu ka soo xiganay, waxaa dadkan la tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen culeysyo kala duwan oo ku aadan in rag hubaysan ay beeraha ugu tegayeen, kadibna weydiisanayeen lacago, laakiin waxaa la tilmaamay inay ka biyo diideen oo ay u sheegeen in wax lacaga oo aysan haynin ama wax lacag ah oo ay hayaan aysan jirin, sidoo kalena xilligan ay tahay inay beerta ka baxaan ama xitaa waxyaabaha kale ay doonayaan in halkaasi ay ka qabsadaan, laakiin ay si cad ugu sheegeen in wax lacaga aysan bixi karin. Ilaa iyo haddana aanan la ogeyn waxa lacagtaasi ay tahay iyo cidda ay ka socdaan raggan hubaysan. Waxaa la tilmaamay in habeennimadii xalay xilli dambe inta beerihii loogu tegay oo iyagoo weliba ku sugnaa la dilay, kadibna goobta ay ka baxsadeen raggii dilka geystay. Ciidamada ammaanka ayaana la tilmaamay in ilaa iyo hadda aysan goobta tegin, laakiin ehelka labada marxuum ee la dilay ay beeruhu ugu tageen, kadibna ay meydka soo qaateen, xilliganna aas waa qabanqabada aaskooda lagu guda jiro. Waxaana la ogeyn cidda sida rasmiga ee dilkan uga dambeysa iyo maleeshiyaadkaasi hubaysan cidda ka dambeysa ee weliba soo dirtay. Inta badan deegaanadan waxaa kusoo noqnoqday falalka amni darro ee mararka qaarkood ka dhaca deegaanada qaarkood ama tuulooyinka qaar ee hoostaga Janaale. Weli waxaa gacanta ay ugu jirtaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in badan oo ka mid ah tuulooyinka halkaasi ku hareereysan ku sugan, iyadoo howlgallada inta badan dhaca ee ciidanka militariga Soomaaliya ay marka ay qabtaan deegaanadaas ama tuulooyinkaasi ay dib ugu soo laabtaan fadhiyadooda Janaale iyo sidoo kale Qoryooley. Labadan qof ee shacabka ah, mid ka mid ah magaciisa waxaa la tilmaamay in lagu magacaabo Maxamed Xasan Dhowow, halka midka kalena ilaa iyo hadda aanan lahayn, laakiin dadka deegaanka ilaa iyo hadda ay sheegayaan in si rasmi ah ee loo xaqiijinayo geeridooda, kadibna la aasayo. Inkastoo ilaa iyo hadda la sheegay in xarumo CID oo ku yaala Janaale ilaa iyo Qoryooley ama Marka aanan la geyn oo dadka ehelka ah keliya ay qaadeen. Dadka rasaasta ku dhuftay oo goobta ka baxsadeen ilaa iyo hadda lama oga halka sida gaarka ah ay u aadeen. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyadan warkana dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa saxiib.